Intaa leegyahay indhashareer xiran Boosaaso, gaari mid kalea laga dejiyo indhashareer xiran oo koonfur u soo socda. Marka waxa weeye magaalooyinkay ku gurmayaan iyagoo indhashareer qaba iyo xijaab, may fahante? Marka waxa weeye
Solon waxaan leenahayba dalka Puntland gabdhuhu xajaabka wejiga ha iska furaan. Alla faydo wejiga, qofkii wejiga xiran ha la qabto.
caawa dhan baan lahayn wejiga iska furaan lahayn caawa dhan inta dagaalkaasi socdo si loo qabto magaalooyinka.
Aad iyo aad.
Waxa weeye jidka dheer ku yaala ilaa 50 magaalaha waxay ka xigaan dhanka badda. Gobolka Bari baa ilaa 35 magaalo oo waaweyn baa Boosaaso xaggaa ka xiga. Marka waxa weeye waxay ku gurmayaan magaalooyinkay gelayaan iyagoo indha shareeran oo ma u jeedaa raba inay fakadaan. Marka caawa dhan baan sheegaynay tan iyo 10kii saacan iskoolka markaan kasoo noqonnay baan u sheegnay, waxaanu nidhi dhiiggana shuba, haddaa gabar tahay, haddaa habar tahay, haddaa wiil tahay, haddaa oday tahay, 100 milimitir hadday kugu jirto dhiigga shub. Caawa dhan baan ka hadlaynay. Marka hadda waxaan kuu soo qabsaday nimankan Mareexaan oo weerka iyo dawacada iyo dhurwaaga u dhexeeya inaan baraarujiyo la hadlo, inaan kaloo la hadlo oo aan iloobay nimanka Hiiraan degan oo Soomaalida ah, Soomaalida degan Hiiraan. Niman yahow Hiiraan degani, horta idinkaan idinla hadlayaa, Hiiraan dadka deganow. Afar qole
Xawaadle aba hooyo, Xawaadle ee Shabaab buu ku dhex nool yahay. Xawaadle Shabaab buu ku dhex nool yahay.
dhegayso, afar qolaa iikaad, afar qolaa lacag la siiya, afar qolo dhegaysta. Dowladda Xasan wasiire ka midaba afar qolo lacag siiya.
Ana warka wax naga sii sheekada wax naga siiya niyo.
Xawaadlow, Xawaadlow isilaaliya, Xawaadlow isilaasha.
Aad iyo aad. Ku soco, ku soco injineer.
Gabadha inaad
Afar qolo oo jareeri ku jirto baa lacag la
Maama, waan kuu soo noqonayaa, waan kuu soo celinayaa.
Haye, haye.
Ii raalli ahow, Soomaalidu deg deg bay wax ku dhigtay, waa degdegayaan dadka. Marka bal hal mar hoos igu soo dhig, waan kuu soo celinayaa.
Waaya.
Ku soco engineer.
Waa maasan tahay xildhibaan Dacar, waa ku salaamaya nabad nolol, waa maasan tahay maamadan, waa salaamaya dadka kale oo asxaabta oo rag iyo dumar ku jiraan ee dooda ee ka qayb qaadanayo. Horta awala bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan malaynayaa shacabka Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee ka dagaalamaya ee bare lana dagaalamaya irhaabka kasoo duulay ee khaarijiga ee bariga dhexe kasoo duulay. Oo aan malaynaya, waxaa leeyahay shacabka reer Puntland iyo meel kastoo ay joogaan, mas'uul iyo shacab iyo mudane iyo marwooyin, waxaa leeyahay wiilasha hala garab istaaga, dhiigana hala shubo ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay taxadarkana hala muujiyo iyo badqabka shacabkana hala ilaaliyo. Intaasaan leeyahay. Wixii dhatan Allah u naxariisto oo waxaan leeyahay ku shahiidin, waxaan leeyahay shahaadadooda Allah u aqbalo. Inta kasii dib walaalow, waxaan rabaa inaan hal qodob inaan ka hadlo, aan hadalka ma dheeraynayay. Waxaa ka socda gobolka Gedo, runtii Gedo maxay tahay? Waa inaan su'aal inaan soo dirmay. Gedo sidaa ka naqaano xogta aan ku hayno waa gobolka labaad Soomaaliya ugu weyn, ugu barwaaqa sooran, laba dal ee waaweyn oo Afrika ka mid ah, xuduud leh, webiyaal maraan. Runtii waxa waaye gobol wax soo saarkiisa aad u badan yahay, khayraad dhan ku duugan, hadday batrool tahay, hadday nooc walba Ilaahay ku beeray. Balse nasiib wanaag dadka ehelka halkaas jooga waxaa malaysaa, waxaa la yidhi alaysa minkum rashiidun. Warnimi waxaa la reer Gedo aan kulli waxaa qabiil kala qaadi, waxaa la si jamaca ula hadlayaa. Nimi waxaa la leeyahay Carabtu waxay dhahdaa albadu laysa lakhuuqa, qofka badowga ah walaalka ma ah. Nimi waxaa la dadtiin idinkaa garanaayo, tashta siyaasiyiinta caadiqaadka iska dhaaf oo Kismaayo iyo Muqdisho u dhexeeya, laakiin amnigiina iyo dadkiina iyo wiilashiina badbaadada leeyahay. Intaas baa kusoo koobaya. Marka hadalkan macnaha haddii la dheereeya, haddii la gaabay, waa uu hadalkan uu gaaban baa u fiican. Marka waa masta xildhibaan Dacar Daro inaan korobadka siiso waa dadkan waa salaamaya.
Aarka Africa, ku soco barnaamijka sheergareeya, shaashada garaaca. Dadka hoos jooga waan idin soo qabanaya, qof walba waan raba in la soo qabto, laakiin barnaamijka kor inoogu qaada. Dadka aan la hadlaynaan rabna inuu warka iyagu gaaro, hadday tahay hambalyo, hadday tahay tacsi, hadday tahay wax u sheeg, barnaamijka inoo sheergareeya, shaashada garaaca. Waxaad mas'uul ka tihiin dadka hoos joogow inaad dadka gaarsiisaan warka sharafta leh aanu u wadno, hadday reer Gada noqdaan, hadday noqdaan reer Puntland oo sharaf iyo karaamo iyo cisi ku dagaalamaya, oo aanu ku faraxsannahay maanta inay la dagaalameen cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhulka iyo dadka kusoo duulay. Waa la dhimanayaa, waana la dhaawacmayaa. Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, awowayaal baa usoo baaba'ay. Adiga marka waxaan kaa rabnaa inaad hambalyadaana naga gaarsiiso, tacsidaana naga gaarsiiso, waanada iyo waxusheegana aad reer Gada naga gaarsiiso insha Allahu tacaala. Ku soco aarka. Aarka Africa, ma maqlaysaa?
War injineer, war xildhibaan Dacro, waa ku salaamay 14-kii boqolkii qur-aanka cadadisa nabadii nolol soo dhawow horta marka koobaad.
Aad iyo aad soo dhawow walaalkay, aad baan kaaga qaadaya, ku soco.
Marka xigta, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inta gobolka Puntland ku dhimatay ee Daacishta la diriiraysay ee jihaadaysay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intooda bad qabtana guul Allaha siiyaan leeyahay. Hadalkuna ma tiradiisa faraha badan nuxur male. Intaasi waa Puntland. Inta markaan u soo dhaco danta ah ee Gado, reer Muduggu waxay yidhaahaan weysha reer Gadoodiyo 20 jirka reer Gado iyo weysha reer Mudug baa isku caqli ah, yaa reer Muduggu yidhaahaan. Warta Ilaahaygiina abuurtay ee qof raxiimkaa ee gobolkaa Gada halkaa dhigaya barwaaqa soorankaa ayaa mahadsan oo mahadsan oo mahadsan saddex jeer iyo intaba oo 100 mahadsan. Ilaahayga haddana reer Gada ku abuuray dadka Mareexaanka ahee faraha badan ku abuuray, Ilaahayga haddana aragtidoodii qaybiyey ayaa mahadsan. Waayo annagu aragtidoodas kuma dari karno, Ilaahay baa qaybiyey, mid caqli leh, midaan caqli lahayn, mid dhuuni qaata ah, mid hunguri badan, mid hunguri xun, mid siyaasad xumo dishay, mid siyaasad xumo dishay. Ilaahay baa halkaa ku beeray. Reer Gada, reer Gada, reer Gado, Ilaahay idima naxariista dhe, Ilaahay idima naxariisto. Gidigin cadaabka Alla idin geli, cadaabka Alla idin geli reer Gadow. Nimanka Xasan Sheekh hoosta gashaday oo Fartaag hoosta gashaday, Axmed Madoobana oo aan dan u hayn gacanta u taagay oo caqligoodii iyo taladoodii kala jebiyey. Qaybna Axmed Madoobay raacday oo aan dan u hayn, qaybna Xasan Sheekh yay raacday. Ilaah baan kugu dhaariyo, waa nimankii webigu ku fatahay.
Walaa baha badan baa jooga.
Ii kaadiya hal mar, ii kaadiya.
Wixiina yeena jawaab jawaab naga noqonay.
Kuwa $30 ee wiilasha la siiyey ama dharka la siiyey ka hadlaya, ii kaadiya hal mar, ii kaadiya. War adigu $30 iska dhaafe, $1 ma siisaa ciidanka la dagaalamaya Shabaab ee dhabarka ka toogato? Adaaba dhabarka ka toogtee, adaaba dhabarka ka toogtee. Nin dadkiisiiba usoo gartayba 30 inuu siiyo ka badan hadduu hayana waa siin lahaa. Laakiin adiga adoo dowladdii federaalka Soomaaliya sheeganaya, weligaa iyo Allaha askari raashiin fiican xitaa ma siisa. War in la kala xishoodaa fiican.
Maya, markaan hooyo si kale u fahansiiyo waa inka baxa aniga intaanan boobsiina.
Ku soco, Sharafay.
Markaan si kale u fahansiiyo, waxaaba jirtaba Puntland waa gobol Soomaaliya ka mida, intay qabatane magacii Soomaaliyeed ku weysta ma aysa qaban. Marka sidaas intaas un baan fahansiin rabaa horta ayaga ibaanka Allah ku sugo, ibaankan Allah ku sugo.
Aad iyo aad,
Intaasaan leeyahay nimanka baraha bulshada joogo. Marka waxaan rabaa reer Geda inaan aado, waa inka sii tegaa.
aad iyo aad,
Ee halkaasaan Puntland uga tegay. Ilaahay waxaan ka baryay il nacabi il cadowba in Ilaahay ka haayo, cadowgana Ilaahay ka bixiyo Soomaaliya oo dhan, khaasatan ciddaan hadda hubka inta qaata yiri waad naga bixaysiin, waa naga baxayaan insha Allah. Halkaasaan leeyahay daniyow, halkaasna ka wad, ceeb ma lihid, waxna ma lihid, inkastoo shal nabadii nolol dhulkana gelisay oo dalkeenna sidaan adigu u dambaysa. Halkaas ka wad, halkaas ka wad daniyow, adne wax kaloon dhiban kuu geysayna male, howl unbaad banoo haysaa haddee. Halkaan reer Gedaan rabaa hooyo inaan aado. Reer Gedo waxa waaye saddexda nimay hadda u dhexeeyaan, mid waa Fartaag oo shaydaana, mid waa Xasan oo bahala, midna waa Axmed Madoobe oo masa. Waa saddexdii nin oon dalku iyo dadku iyo diintu ay ka fadhi weysay. Waa saddexdii shalay alalaasaay. Qoon markuu hallaabi rabana jaahilaa gacanta loo geliyaa. Waa saddex jaahil saddexda isku haysato. Marka shalay wixii ay suubinayeen oo dal dhisan oo dad dhisan oo diin dhisan oo calan qurxoon adduunyaduna haybaysato, 4 sano u joogay ina Maxamed ina Cabdullaahi, waxa waaye nimankii laga fadhi waayey saddexdaasay ahaayeen. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa saddexdaas in Ilaahay Soomaali ka qabto. Waa saddex jaahil. Fartaag waaba jaahil caadi, waaba qof korkiisa iyo suuryadiisa iyo qaabkiisa ay ka muuqato. Axmed Madoobe diin yaraaba lagu xishaaho cilaaya xataa, ama waxaan is leenahay diintu wax yar uun abaareelahaas ay celi. Odaygan Xasana iyo Fartaag waa laba ahalow naar, waa laba cadaabtu ka timid. Shiiqan beentaa waa wadayaa, korkooday cadaabtu ka muuqataa iyo indhahooda labadaas. Kan xoogaay salaada uu soo dugdukadaaba xoogaay wax yar addayi kartaa, indhaha u dhamay kartaa. Horta reer Gad waxaan leeyahay saddexda nin oo maanta inay kala shukaansanaayo waa saddexdaad ogeydeen, waa saddexdii bahal, waa saddexdii ku heshii in ciidamada laynka soo wado, waa saddexdii wiilashii laynka soo wada ku dhameeyey Masagawaay iyo Ceel Dheer iyo dhulkaas ku dhameeyey. Maanta wiilalna lahayn, dalna lahayn, meel walba reer Afduub fadhiyaan. Marka reer Gadow, iibaanka Allah inku sugo. Waxaad tihiin niman xaduud degan, laba xaduud aad leedihiin, Etoobiya iyo Kenya. Tekada qallalanaa la yidhaah, tekada qallalan waa meelaha laga taajiro, tekada biyaha ay ka taajirnimo badan tahay. Webiyaad qabtiin, gobolka Soomaaliya u weynaad qabtiin. Ilaahay qalbigiina ha soo celiyo, qaluubtiinana Allah ha soo celiyo. Ilmahaad maanta naga layseen Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabi. Kuwa dhaawacaana kolley qof daaweysaa ma qabaana, alla gacantiisaan usoo dirno. Halkaasaan inkaaga baxay hooyow aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamadaydii, sharaf iyo karaamo iigu noolow. Allah ku cuseeyo, Allah ku karaameeyo. Ku soco Xasanow. Barnaamijka sheergaraya, shaashada garaaca barnaamijka sheer.
Waa salaamay horta. Maasha Allah, xildhibaan Dahar, oday Soomaaliyeed, nin wax badan og, gaar ahaan adiga gaar baan kuu salaamay. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed, meelaaska Gooni, meelaaska Caseer, meel kastaa kala joogeen. Intaa marka ka imaado, waxaan hambalyaynayaa ciidanka Puntland iyo guulahay gaadheen ama meesha qawaarista ciidanka Soomaaliyeed oo fara badan yahay, qawaarista dagaalka la jiraan. Dhammaan waa salaamayaa. Wuxuu dhinta Allah u naxariisto. Anagu reer Isbiin baan ahay, hadda aad sidaan ku sugnahay. Dhaawac Puntland waana la joogaan. Wuxuu dhinta Allah u naxariisto. Marka waddanka wax laga qaban waayey, halkaa la keenay.
Kamid yahay Taliya Xanaano, niman dhalinyaro askar ah. Marka horta dhibaato Soomaali aynu ka dalbanay, qofku marna isagaa wax dalbada, marna Ilaah baa u qora, marna waa ducaysataa oo dhib baa ku ducaysataa. Soomaali 91-kii dowladeeda dhacday, dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, 10-kii sano ka hor u horreeyey, wixii ka dambeeyey 9-ka sano meelaha ilaa dagaalka Itoobiya nu gallay, wixii ka dambeeyey innagaa ka dalbanay xaaladdeena ku sugannahay. Qabiil baynu u safarnay, dhibaato badan bayna gaadhay, dowladdii baa inaga dhacday, dowlad saxan ilaa iyo hadda ma hayno. Oo qodob intaa marka ka timaado, qolada reer Gedo waa gobol Jubbaland ka tirsan, wadad ehela, waa dad aanu wax badan ka wada xiriirno.
Maasha Allah, King Khalid aa imaaday. King Khalid waa ku salaamay, ku soco.
Soomaaliya intii aynu burburrayna dad dee feeg, anigu feeg baan u ogaanay ilaa xataa sheeqa jooge, dad feeg oo madaxweyneyaal inoo noqday baa jira. Waa feeg, waa inaan de wadankii wada hayn oo waa feeg ama 4 sano hayo ama 5 sano hayo, teedho hoosteed laga soo doortay, dad laliifka siiye doorteen. Feeg baana lagu aqaanaa, kuu doona ha ahaado, mar kala jeclay. Markay ka timaado degmada gobolka Gedo, Soomaaliya laba nin, taariikh baan ralliga ahaada haddaan hadalka badiyo, taariikhda Soomaaliya laba nin oo gobolkaas ka dhashay iyo madaxweyne ka noqday.
Aad baad u mahadsantahay King Khalid, maasha Allah, shukran, jasaakum Allahu khayr.
Okay, laba nin baa madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Labada nin ee ka noqday ee gobolka Gedo ka dhashay, soo adeerka ahaa, nina wuxuu hayay 5 sano iyo badh, nina 21 buu hayay. Jifiday ka dhasheen labaduba Soomaalinimo daraaddeed iyo wadaniyad iyo reerkaaga wax u qabata, iyagoo mid walba ka xishoonaya. Caawa Caabud Waaqna laami male, Gadana laami male, dhakhtar waca midina male, garoonna midna male. Waxay ka xishoonayeen labaduba. Nin dee wuxuu joogayba adigu 6 sano oo Farmaajo ahaa, nina wuxuu joogay 21 oo Soomaaliya heerkii.
Adigoo barnaamijka u soo noqonaya, adigoo barnaamijka u soo noqonaya, dad badan baa ku sugaya. Xasanow, dad badan baa ku sugaya, adigoo barnaamijka u soo noqonaya insha Allah.
Waa fahmayaan adeer, barnaamijka caawaynu ku jiro iyo xaaladda taagan. Ilaahay horta Soomaaliha caafiyo, qabyaaladda iyo reerkana Ilaahay ka saaro. Dadka madaxda u ahina 99% dad saxan maaha. Run ahaan u horeeyo madaxweynaha maanta fadhiya, okay, wuxuusan ku saxnayn, isagan ka bilaabaya, wuxuusan ku saxnayn Soomaaliya dee maanta dagaal iyo xaalad aan dadka xagjirka iyo dhibaatada iyo waddamada ka soo duulaan ahayn uma baahna. Ka qabiilka la isqabto inuu xaliyo, ka deegaanka inuu xaliyo, maamul goboleedyada la heshiiyo. Raggii soo saaray inaadeenkuu riday Axmedoobe iyo Deni bay ahaayeen, qaladii sax wax ku soo saaray, la heshiiyo, xaalad dhexdhexaada xaaladii lagu soo dhameeyo. Kuwa uu wato dadku waa qabaayil marka laga yimaado wadanimo oo ninba deegaankiisaba u saaran. Federaalkanina macnaha wax badan buu saamaxayaa oo awood badan buu yeelanayaa federaalku iyo ninka maamul goboleedka haysta garo waxay tabanayaan ka xaliyo. Doorashadii qof iyo codowsa kala tashayna ku degdegayana, dee dhibaato hore uusan u horseedin Soomaaliya. Okay, midda xigta.
Reegada waxaan leeyahay waa tolkay, waa ehelkay. Xaaladda maanta dhacday, wuxuu ku dhintay iyo wax walba waan ka tacsiyeynayaa. Puntland waan ka tacsiyeynayaa. Laakiin qodob ogaada reer Gadow, Xasan dan Soomaaliyeed ma wado, dan process uu xilli ku kordhiso qof iyo cod maba soconaysaba. Aan reer Laascaanooda lahay reesiya qabanaya iyo SC doorashadii qof cada oo baarlamaanku lahaa meelaha laga qabanayo wey laga qaban maayo, annagaa leh. Waayo Soomaaliya haddaan laga wada qaban dee Sool waxba baawar ma keenayso. Haddaa Gada laga qaban, haddaa Jubbaland oo dhan laga qaban, haddaa Puntland laga qaban, haddaa Hargeysa laga qaban, baawar ma keenayso.
Soo yaro koob Xasano walaal, soo koob, dad badan baa ku sugaya, dad kalaa ku sugaya, soo koob.
Hargeysa iyo dambaysayba xalku wuxuu ku jiraa Soomaaliya. Imaqal iyar iyarikaada ee daaro. Haye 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 barsoore. Xalku wuxuu ku jiraa Soomaali dib u heshiisiin dhaba. Kii hore kumeelgaar buu ahaa. Dib u heshiisiin dhaba in Soomaali isugu timaado, dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dib u heshiisiin dhaba. Dowladdii abuur lahaydna dee waa tan hawsha ku socotee, in maamul goboleedadu tashadaan, ragga maamul goboleedada xukuma, la isugu yimaado dib u heshiisiin dhaba. Soomaaliya dastuur saxan oo kaxsan qoreen ahayn, kii horan ahayn, oo dadkaasi ku dhaqmi karaan oo qof walba ka dambayn karo in la helo. Aadna waa inii salaama.
Xasan dastuur iyo dan iyo diin midna ma hayo, waa la lumay, waddankan wuu la halaabaabay. Marka ku soco xubiyey.
Waa.
Barnaamijka maxaa waaye? Laakiin waa ku socon doonaa, anina waa ku xigi doonaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Barnaamijka xubiyey, ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Dacarow, adiga iyo akhyaarta meeshaan saaran dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal.
Waa kaa qaadnay walaalkay, soo dhawow, aada soo dhawow, waa kaa qaadnay.
Waxaan kugu bogaadinayaa oo kugu boorinayaa mar walba barnaamijkii markaas taagan ood ka hadasho oo aad dadka dhiira geliso oo aad waxa waaye aad wax walba oo jira meeshooda aad dhigtana aad baan kugu dhiiragelinayaa. Haddaan ka hadlo midaan Puntland, howlahan Puntland iyo Soomaaliya gabi ahaanba ka socda. Horta Puntland inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Kuli looma tacsiinayo, arrin waajib ay guteen geesiyaasha soo majeestayaasha ciidanka daraawiishta Puntland iyo dhalinyarada kulligood, hooyooyinka arrin fiican bay wadaan, way isgarab istaageenoo khawaariijta cadowga waddanka ku soo duushay bay waxay garowsadeen inay waddankooda ka cirib tiraan. Ilaahay ha ku guuleeyo insha Allah, wayna ku guuleysanayaan. Dee dadkuna kolley waa la dhimanaya, qof walbana waqtigiisuu dhimanayaa. Ninkii dhintana iyo gabadhii dhimatana Ilaahay baa u qoray oo maalintii ay dhiman lahaayeen bay dhinteen. Kii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waajib bay guteen, waa ehlo janno, waa shahiidiin. Waxaan arkayay dad meelahan ka cacaytamaayo, social media ka habaaramayo, dhahaya hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, oo ku faraxsan geerida dhalintaa Soomaaliyeed ee la-aanaysa ee waxa waaye dalkooda u dagaalamaysa ee waxa waaye dadkoodii dalkoodii iyo dadkooda u dagaalamaysa diintoodii. Dad ku faraxsan oo waxaan arkay mashxaradaya oo caytamaya. Waxaa la horta kaafiicna kuma liitee, kaafiicna waxaa le kuma caayee, kaa liitayo ku caynin. Kolley qof fiican oo caqli leh oo Soomaalinimo iyo wadaninimo ku jirto. Abbaay, maxaa waxa na maxaa adi walaale, what happened? Wax.
deeqo. Oo waad ogtihiin meelaha aad degantihiin dhibaatada ka jirta iyo balaayada ka jirta. Ee waxaad samaysaan ayada u tashta. Ma fahamteen? Haddii soomaalinimada aan la isugu naxaynba oo damiir soomaalinimo uu dhintaba, nin walba degmuu degan yahay iyo gobol eh. Dee ha ka xoraysta qawaariij. Mid walbana qawaariij baa degan iyo dhibaata ka socota. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhibkaa naga saaro insha Allah. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Waa dhib badan baa iska jira, dhibaatooyin badan baa iska jira. Waxa waaye Ilaahayna ha guuleeyo Puntland iyo gabi ahaan Soomaaliya oo dhanba insha Allah. Igana raalli ahaada, xoogaa qof baa xagga meel ah wax ka qarqaraacaya oo dhibaato.
Caadi waaye. Asalaamu calaykum. Jilib inay isu furnaadaan waaye. Jilib laga saaro, Bu'aale laga saaro, meelaha dhan laga saaro waaye. Waddankan waxaa loogu talagalay in la cunaqabateeyo oo qudaarta iyo baradhada iyo basasha looga keeno Kenya iyo Ethiopia. Meeshaas ayaa maaragtay nalaga haystaa, moogtahay.
Badlow meeshaa ma joogto. Fiiri walaalkay, Soomaaliya way qaybsantay, waxay noqotay kuwo abeesooyinka hoosta ku haysta iyo kuwo raba inay abeesooyinka iska saaraan, inay iska saaraan iska dhaafa, iyagoo dowladdii Soomaaliya oo dhani garab taagan tahay oo ummadda xoolaheedii oo dhan lagu qarash gareeyey ayay iska saari waayeen. Maanta wiil isku tashtay oo hooyadiis guntigeeda soo furtay, dahabkeedii gaday, rasaas ugu iibisay, tiri khawaariijta igala dagaalam, in inta baraha bulshada loo soo fadhiista la caayo oo been la sheego, la yidhahdo hebel wuu dhintay, midaan dhimanin la yidhahdo, maxay ku tusinaysaa?
Waxay ku tusinaysaa qofka in maaragtay uu waxaa la dhahay, fiiri, hadda ka hor ninka la dhaho George Bush wuxuu dhahay haddaa argagixisada la socotid ama saaxiib la tahay, iyagaa ka mid tahay, moogtahay. Marka haddii argagixisada qofka uu social media ka taageero, morally iyo emotionally iyo dhinac walba ka taageero, isaguu la mid yahay. Laakiin problemka ugu weyn waxa waaye Soomaalida waa in la baro nationalismnimo, qarannimo, wadaniyad waa in la baro. Dadkan qabyaalada ka badatay, wadaniyadda ku yar. Marka Soomaaliya waxay Soomaaliya ku noqon kartaa iyadoo dadku wadaniyin yihiin oo la baray, dadku muslim yihiin, isu danqanayaan, dadku ay Soomaali yihiin. Wadanka intaasaa lagu hayn karaa. Marka anugu waxaan leeyahay hadda dadka in la ignore gareeyaa fiican, maxaa yeelay wax ay yihiin male, waana dad aqoon aan lahayn, jaahil ah, wadankana dhibaatada uu ku jiro iyo xanuunka uu ku jiro aan arkaynin. Marka waxaa la rabaa in la jiheeyaa la rabaa dadkaas. Hadda Puntland oo kale waxaa la rabaa dadka noocaas oo kale in la jiheeyo.
Hadda maya, fiiri walaalkay, dhibaatada jirta waxay tahay dhulkii Soomaaliya ugu weynaa marka laga bilaabo magaalada la yidhaahdo Ceelbuur laga bilaabo ilaa xadka Kenya lagu geeyo, khawaariij baa degan. Waxaa Al-Shabaab baa waxay rabta ka samaysataa, Xamar bay waxay rabaan ka samaystaan. Dhulka intii ugu weyneyd khawaariij baa haysa, lama dagaalamayaan. Reer inta kacay iska celinaya oo dhulkoodii nabadaysanaya oo 35 sannadood ku dhowaad maanta nabad haysta, kuwii loo soo diray ee dhulkooda lagu abuurayna raba in ay iska tiraan, meeshii looga dayan lahaa haddii la yidhaahdo ka waran, waa khaldan yihiino, waa baaba'eeno, waa jabeeno, waa ba'eeno, oo argagixisadii moraalka loo dhiso, iyagana moraalka laga jebiyo, soo ma aadan dhahdeen war kan adiga iska difaacaya khawaariijta iska bixinaya warkiisa intaad iska dhigto, bal adigu dhulkii Soomaaliya ugu weynaabaa tahaye waddankaaga nabadayso oo caasimadii dalka Soomaaliya nabadee oo tuuladaada iyo magaaladaada nabadee, kugula yaabaya oo kugu caayaya marka aad tiraahdo warbal dhulkaagii adigu ka hadal oo dhulkaaga argagixisada ka bixi. Argagixisada ugu badani waxay joogto waxa waaye waa Jubba, waa meesha la yidhaahdo Jubbaland, Waa meesha la yidhaahdo gobolka Banaadir, waa meesha la dhaho isheeg Hirshabeelle, waa meesha la dhaho Galmudug. Inta Xawaadluu jooga maaha kale.
Waa intii waa intii USC ay qasi jirtay awalba ayay argagixisada halkan joogtaa marka.
Haa, marka haddii ay tii dhibaato ku yihiin oo madaxweynihii laga soo bilaabo uusan maalin quraata lahaynin war waad mahadsantihiin, waxba idinmaanaan qaban, waxba idinma tarin, uu leeyahay maanta anigaa amray in argagixisada la duqeeyo oo uu shilimaan ku raadiyo oo dowladdii shilimaan ku raadiso, kii baraha bulshada ku joogay uu dhaliiro oo iyagii dhibaato laga sii daba qaato, ma waysan ahayn wax gunnimo ah oo soomaalinimada ka baxsan? War waxaad adigu iska celin weysay baa wiil Soomaaliyeed iska celinaya oo uu dhabarka u dhigay oo uu u bareeray. Marka in aad adigu maanta aad la soo istaagto baraha bulshada inta soo istaagto aad dhaleecayso, anigu waxaan u arkaa yaslisnimo. Waxaan la hadlayaa dadka Hawiyaa la hadlayaa, anigaa warka ma qarsho.
Yes.
Dadka Hawiyow, shabaabka ugu badan ee ugu tira beelka ah waa idinka. Isma kala saari kartaan, isma kala qaban kartaan, shabaabka iskama saari kartaan, waa isku dhex milanteen sidaad noqoteen idinka iyo shabaabkii, dowladdii, shacabkii iyo shabaabkii, dowladdii iyo shabaabkii way isku dhex milmeen dhulkaas.
Madaxweynihina waa iyaga, madaxweynihina waa iyaga.
War idinku is xoreeya, dhulkiina xoreysta, gabdhihiina xoreeya, hooyooyinkiina xoreeya. Ha ku mashquulina wiil Soomaaliyeed oo inta istaagay khawaariij iska dhicinayo ole anigu dhulkayga inaan nabad ugu noolaadaan rabaa, oo Yurub ka yimid, oo Maraykan ka yimid, oo beertiisii ka soo tegey, oo xoolihiisii ka soo tegey, oo dantiisii ka tegey, oo le waan dhimanaya, waxaan u dhimanayaa inay wiilkayga iyo gabadhaydu ay nabad ku noolaadaan. Waa laga qurux badan yahay inaad dabada ku dheganaataan. Hawiye waxaan leeyahay xishooda, idinku wax istara, wartiisaba daryeelaa tu kala doxtara. Waxaad ogaataan khawaariijta nimankan iska saarayaan oo maanta ay u dhimanayaan oo dhiiggooda iyo xoolahooda ay ku bixinayaan inay adiga munaasib tahay adigu inaad iska bixiso oo aad iyaga ku dayato, oo aad nabadda kaga dayato, oo aad garaadada kaga dayato, oo aad boqorrada kaga dayato, oo aad gabadhooda iyo wiilkooda ku dayato, oo aad dowladnimada kaga dayato ayaa loo baahan yahay. Looma baahna inaad dhaleecayso. Annagu waa cambaaraynaynaa dhallinyarada Hawiye baraha bulshada joogta ee ka qaylinaysa ee leh war annaga wiilashan iyo gabdhahan dhibaataynayo Ilaahay ka cabsada. Haddaad Ilaahay ka cabsan weydaanna daada reyaala waa la iska kiindhicinaya, waa la iska kiindhicinayaa.
Su'aalaan ku weydiinaa Dacaro, su'aalaan ku weydiinaa.
Soomaaliya
Fiiri, madaxweynihii iyo caasimadii iyo taliyihii ciidanka wixii dhan waa hal reer, iyo sirdoonkii iyo sildoonkii waa afartaba waa hal reer. Hadda ka horna wuxuu dhihi jiray ninkii la dhahayay Sanbaloolshe, kulli annaga waay uu dhahay, waa inaan noqono annaga waagi Farmaajo joogay, haddii intaana la siiyo Shabaab waa saaraynaa uu dhihi jiray. Hadda intii oo dhan way haystaan, mana saarin, Shabaabna lama dirirayaan. Arrintaas cadaalad miya? Maxay ku dhacday in resourcekii wadanka iyo caasimadii iyo madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka iyo sirdoonkii dhan hal reer intuu haysto, haddana Shabaab la dagaalami laayahay, waddanka hagaajin laayahay? Cadaalad miya?
waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo iyagoo risooskii iyo dowladnimadii iyo hubkii iyo ciidankii Soomaaliya oo dhan haysta waxay shabaabka isaga bixin la'yihiin baan kuu sheegayaa. War laga bilaabo magaalada Muqdisho afkeeda ilaa Ceelbuur dadka degani waa shabaab. Ama Habar Gidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado, ha ahaado Gaal Jecel ha ahaado, Mursade, Duduble ha ahaado, dhammaantood waa shabaab. Waana diidan yihiin inay runta liqaan oo ay runta qaataan, waana cabaadayaan, waana cabanayaan. Ma fahmaysaa? Wiilkiisa waxa la baxaya waa walaalkiis, gabadhiisa waxa la baxaya waa walaalkiis. Al-Shabaab meel kale uga yimid ma laha. Askarigii Soomaaliyeed ee u soo gurmadayna dhabarkay ka tooganayaan. Xaggee Hawiye isaga saari karaa shabaab? Aniga midda aan u baahanahay oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan ayaa waxay tahay, war Hawiye isagaa shabaab ah, isagaa macawiisleeya, isagaa dowladdiiya. Waxay noqonaysaa marka la yidhaahdo shabaab baa laga saarayaa Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, waxay noqonaysaa dadka degan oo dhan 80% in la laayo. Waa Duduble, waa Mursade, waa Habargidir, waa nimanka la yidhaahdo Abgaal, waa nimanka la yidhaahdo Gaal Jecel, kulligood waa shabaab. Maxaa beena laysu sheegaya? Maxaa beenta laysugu sheegaya? Runta ha diidina.
In fact, inaad Hawiye inta isku noqotaan, shirweyne qabsataan, aad tiraahdaan waaye wareedhe, sideen u noolaanaa, sideen isula noolaanaa, waa isfahansannahay, Shabaabku waa inaka sideynu iskula noolaanaa, sidaynu waxan iyo dhibaatadan isaga daynaa, inaad istiraahdaan waay. Aniga runtaan idinkala hadlaya, xaqiiqadan idiin sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runtaan idiin sheegaya. Hawiye hadda nimanka la yidhaahda reer Puntland waxay iska beri yeeleen shacabkoodu inaysan raalli ku ahayn Shabaab, dowlashooduna ay raalli ku ahayn Shabaab, ciidankooduna uusan ku ahayn raalli Shabaabka uusan ku ahayn ama Daacishta uusan raalli ku ahayn. That's why isaga saareen, isaga bixiyeen. Nimanka la yidhaahda Dhulbahante inaysan raalli ka ahaynin SNMtan khawaariijta ah inay dhulkooda joogto, koodii raacana ay madaxa gooyaan oo ay koodii raacan hormariyaan. Nimankan la yidhahda reer Puntland koodii raaca inay madaxa ka gooyaan oo aysan waa reer hebel u daynin. Hawiyow, markaan runta iyo xaqiiqada ka wada hadalno oo aynu runta isu sheegno, aniga hayla yaabine, hayla yaabine, markaan runta idiin sheegoon xaqiiqada idinkala hadlo, idinkoo dhan baa Shabaab. Kulligiin saa u dhan tihiin, afarta Hawiye ugu waaweyn idinkaa Shabaaba. Isu taga, shir isugu noqda, ha masayrina. Wiil Shabaab iska celinaya markaad aragtaan, xiniyaha ha isgoosanina. Waxa Shabaabkaa waa idinka. Idinkaa Shabaab isku korhaya, idinkaa Shabaab isku ah, wiilashiinnibaa ah, gabdhihiinnibaa ah, aabbayaashiinbaa ah, awowayaashiinbaa ah, ciidankiibaa ah.
Hadda ma umalayne hadday iyaga
Kaad dirsanaysaanaad leedahay Shabaabka la dagaalan, kaad diraysaad leedahay Shabaabka la dagaalan waa Shabaaba. Aniga runta yaan laygu nacin. Barnaamijka share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya.
You think inay u baahnaan lahaayeen ciidan Jabuuti ka socda oo Ciise ah, inay u baahnaan lahaayeen inuu ilaaliyo hadday maaragtay iyaga iska celinayaan?
Okay, ciidan Ciise ah, fiiri, ciidan Ciise ah haddii la keeno iyo ciidan Maraykana haddii la keeno oo la yidhaahdo Shabaab baa lala dagaalamaya, waa in Habar Gidir la dhammeeyo, waa in Murusado la dhammeeyo, waa in Dudubla la dhammeeyo, waa in Abgaal la dhammeeyo, waa in Gaaljecel la dhammeeyo. Nimankan Xawaadle eed arkaysee dagaalamaya waxay ka socon laayihiin waa qabiilada ay ku dhex jiraan ee Shabaabka. Annagaa runta idiin sheegayni, runta ku ooya.
Aad iyo aad.
Wax runta iyo xaqiiqada idiin sheega waad weydeen. Xawaadle Shabaab buu la dagaalamayaa, Shabaabna waa la degan yahay, Shabaab buu dilayaa, Shabaabna isagu ku dhex jiraa, iyagii buu dhex joogaa. Xaguu u dhaqaaqa? Xawaadle ma socon karo. Xawaadle dhibaatuu ku dhex jiraa, Shabaab buu ku dhex jiraa. Runtaa laysu sheegay. Cali, ninka la yidhahdo Cali Jayte, maalintuu lahaa war meeshaanu dagaal ku qaad ninkaanu ugu tagno waa Shabaab, runtii bay ahayd. Dad baana ka xanaaq, xaqiiqada ka xanaaq. Hawiyow, waxaad isu sheegtaan oo aad laqdaan oo aad sidii xadiis u qaadataan inaad idinku Shabaab tihiin, inaad idinku heshiisaan, ama Shabaab ahaada ama dowlad ahaada ama Macawiisley ahaada, idinkaa is haysta. Laakiin nimankan reer Puntland waxaa ku soo duulay niman la yidhaahdo ajaanib shisheeye ayaa ku soo duulay oo iska celinaya. Iyagu maaha Shabaab, iyagu ma aha niman la yidhaahdo reer Puntland, ma aha khawaarij reer Puntland, Daacish maaha.
Argagixiso caalami ah.
Waad arkaysaan shisheeya ku soo duulay. Idinka shisheeyana waa idin dhex joogaa oo Shabaaba, dhallinyaradiinniina waa Shabaab. Waxay noqonaysaa haddii Maraykan xitaa la keeno ama Turki la keeno, cid walboo la keeno, in la dhammeeyo nimanka la yidhaahdo Hawiye. Taasay noqonaysa. Runtaa kuu sheega, hadda ka hora waddankan waxaa ka dhacday South Africa la yidhaahdo in laga soo saaray death penalty, waxa la yidhaahdo tuuganimada ama robberyga. Madaxweynihii Nelson Mandela wuxuu yidhi: yaa tuuga horta? Dadka madow baa tuuga. Dee dadkii madoobaa miyaa la dhammaynayaa buu yidhi. Marka war waxaa idinkama yeelan mayna alle ahaado. Hadda waxay taagan tahay waar Hawiyow, idinkaa Shabaaba dhammaantiin. Anaa runta idiin sheegaya, qora, iga qora caawa. Maxay nabad u heli laayihin? Maxaa Shabaab u dhammaan laayihin? Maxay ula dagaalami laayihin? Iyagaa dhammaantood Shabaab Murusadaa ah, wallaahi baanan been sheegayn. Dudublaa ah, Habar Gidiroo dhan baa ah, Abgaal baa ah, Gaal Jecel baa ah. Waxba yaan la isku daalin, dib isugu noqda, heshiisiin, dib heshiisiin samaada, ama Shabaab ku heshiiya ama dowladnimo ku heshiiya. Soomaali markaasaad wax ku darsan kartaa. Laakiin idinkii dowladnimadiina ma jirtaan, shabaabnimadiina ma jirtaan, meel dhexaad isla taagan tihiin oo aad isku cunaysiin. Waxaad noo sheegaysaan gabadhaada in uu habeenkii nin la baxayo, naagtaada inuu nin la baxayo, wiilkaaga inuu nin la baxayo, oo duhurkii inta lala baxa habeenkii hore lala maqnaanayo. Yaa la baxayo oo la maqnaanaya? Waa wiil Habargidiraa lagala baxay, wiil Habargidiraa la baxay, wiil Abgaalaa lagala baxay, wiil Abgaalaa la baxay, wiil Dudublaa la baxay, wiil Dudublaa.
baxa oo naagtiisii laga kaxaysta. Hadda fiir adiga yaa waa xaqiiqadan ka hadlaynaa, waa inaan runta isu sheegno. Annaga waxa aan fahansannahay oo madaxa yaga ku jira waan sheegaynaa, cidna kalama qabanayno. Barnaamijka sheer gareeya, kor u qaada, like saara, runta aynu ka wada hadalno, runta aan ka wada hadalno, aan runta isu sheegno. Hawiye waxaa u nasan la'dihiin idinkaa shabaaba. Ha marka ha ku masayrina wiil reer Puntland oo dhiiggiisa huray oo shisheeye iska siibaya oo dagaalamaya oo dhiiggiisa daadinaya oo proof gareeyey inaysan shacabkuna shabaab ahayn, dowladduna shabaab ahayn, ciidankana shabaab ku dhex jirin, proof gareeyey iska celinaya. Inaad ku masayrtaan, that's wrong, waa khalad. Wiil cadow iska celinaya inaad ku masayrtaan, war adiga inta masayrto wiilkan Puntland ku dayo, kan reer Khaatumo ku dayo, wiilka Daarood ku dayo, gabadha Daarood ku dayo, Generaal Ayuub ku dayo. TikToka dhex taagnaaniga diyaarad intaad soo raacdo, baasboorka soo dhigato, imow ee khawaarijta iskala dagaalan oo heshiisiin samee. Adagaa wada al-Shabaab ee adigu heshii. That's what we are talking about. Inaad macnaha been la isu sheega maaha, waa in runta laga wada hadlo, waa in pointiga saxda ah la istaabsiiyo. Hawiye, they must understand, 90% waa shabaab. Hawiye 90%. Habeenkii waa macawiisley, maalintii waa macawiisley, habeenkiina waa shabaab. Maalintii waa askari, habeenkiina waa shabaab. Odayga ah, gabadha ah, habarta ah, odayga ah, qof walba ah. Xageed ku kala baxaysaa marka haddii lala dagaalamo shabaabna? Waxaad leedahay waa la dhameeyey reer Puntland, waa la dhameeyey, khawaariijtiyaa dhamaysay. Adaa is dhameeyey. Kuwan waa iska celinayaan, 2 maalmood kabacdina waa soo afjarayaan. Dhul nabada, sharafa, karaamo ah bay ku noolaanayaan. Waad u soo dirtay shabaab, aad u soo dirtay 1500 oo nin baad badda u soo marsiisay oo adiga kusoo dhex martay, way iska dhiciyeen. Khawaarijtii SRM waa iska dhiciyeen, kuwan hadda shisheeyaha waa iska dhiciyeen, dhulkoodii bay ka xoraysteen. War adigu is xoreen oo Hawiyow Hawiye iska xoreen, Hawiyow idinku is xoreeya, Hawiyenimo isu xoreeya, heshiiya, gogol nabadeed intaad dhigataan oo aad meel isugu timaadaan. War waa daalnaya, maxaa inoo dara dhah? Ma shabaabnimaynu ku dhaqaaqnaa mise dowladnimaynu u dhaqaaqnaa? Ilma adeerayaalo, iscafiyo, istaaya, idinku istaaya, idinkaas haysta oo wallaaya oo bilaahiya oo tallaahiya, saddex magac oo Ilaahay idinkaas haysta. Waa USC dii aan ka mid ahaa ee ureysay baa marna waxay noqotay shabaab. Anigu maalintii la yidhi macawiisley aa la sameeyhaa, macawiisley aa dagaalamayso, maalintaasaan waxaan idhi shabaab ka xunaa loo tegaa, dub ka xunaa loo tegaa. Tiyay taagantahay. Anigu Hawiye aad ma necbi. Advice-ka aan idin siinayaa wuxuu yahay, Hawiyow isfahma. Intaad muraayad qaadataan horta inaad isfahantaan baa ka horeysa inaad wax qabataan. Idinku adigu isfahan horta. Qofka bini'aadanka hadduu isagu isgaran waayo, he have to take a mirror and he must know who it is. Idinku isfahma, ogaada inaad shabaab tihiin. Anaa caawa idiin sheegaayo, waan idinkugu celcelinaya. Afka Kismaayo iyo borderka Kenya iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur, Hawiyaha ku nool kulligood waa shabaab. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Maxaa laynoo dhuumanaya? Wax runta idiin sheegaa weeyaan. Anigu runtaan idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa, indhaha idinka saaraya. Barnaamijka share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda saar garaaca. Dadku runta ma jecla, dadku runta ma jecla. They don't like the truth. Runtaan idinkala hadlaya aniga. Qofna ka baqi maa, qof aan wax u joojinayo male, qof aan kasii jeesanayo male, qof aan daba ka dadanayo male. Markay runta timaado anigu waa kuu dhiibaa, dhuubaan kugu siiyaa, ama ha ku gasho ama yayse ku gelin. Laakiin runta iyo xaqiiqada biyo kama dhibcaanku waxay tahay Hawiye waa wada shabaab. Take it that word from me, iga qaad, waa xaqiiqa. Sababtoo ah dowladdii oo dhan, ciidankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo mixida baa waxaa lagu dhameeyey meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle dhexdooda ay ku dhamaadeen. Maxay u dhamaadeen? Bal ii sheeg. Waxba waa ka qaban waayeen, waa iska saari waayeen. Okay, awooddii Soomaaliya ugu badnayd Isaaq Somaliland Dhulbahantaa iska saaray, wuxuu hubaayana ka qaatay. Okay, buuraha Daacishtii ku jirtay Caalmiskood Puntland baa iska saartay, iyadoo dowlad garab taagnayn bay iska bixisay. Maxay isaga bixisay? Iyagaan dee shabaab ahayn.
Iyagaan khawaariij ahayn, iyagaan Daacish ahayn. Anaga runta ku sheegina dabe, runta naga qaado, runta naga qaado. Haddaad xanaaqdo aday ku taala, laakiin aniga runtaan kugula adimayaa. Haddaad sheekh tahay, haddaad nabadoon tahay, haddaad islaan tahay, haddaad culimo tahay, haddaad waxaad doonto tahay, idinkaa shabaaba, idinkaa shabaaba. Shabaab kale maa jira? Bal ii sheega, wardee noo sheega, miyuu jiraa? Kuwan reer Puntland shisheeyayba hadda la dagaalamayaan, 50 baa la dilay maanta shisheeya. Idinka wax shisheeyaaba idinku dhex jiraan, wax daarooda idinku dhex jiraan, irir leebatiinba waxaa isku haystaan marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacaan ku dhaaraa. USC baa shabaab iyo macawiisley ah. Waxa la isku fahmi la'yahay oo la fahmi la'yahay waxay tahay runtaa la isu sheegay. Wariyaha riyuhu horta isku gartaan, binaa aadankuna hadalku isku gartaa. Runtaan kuu sheegayahay, Hawiyow, adaa shabaaba. Maantana khawaariij lala dagaalamayay, Daacish lala dagaalamayaad ka xuntahay, sababtoo ah nabad bay helayaan. Adigu se nabad ma helaysid. Sababtaadan nabad u helayn maxay tahay? Adigaa isdilaya dee, adaa is haysta, adaa is haysta, adaa is cunaya, adaa is jaqaya, adaa is dhibaataynaya, adaa waxaad ku wada nooshahay been iyo hagardaamaad ku wada nooshahay. Waa in runta la isu sheego. Dadka bini'aadankaa runtu ma disho, way ka naxisaa.